Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 26-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo siyaabo kala duwan loogu soo kala dhoweeyey Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada Roobleh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kaga furmaya Muqdisho. Sidoo kale faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday wasiirka amniga Puntland. Farmaajo waxa uu dhagax dhigay taallada Dhagaxtuur ee Muqdisho. Muuse Biixina dowladda federaalk waxa uu ku eedeeyey in ay cunaqabateen dhaqaale saartay Somaliland. Fadlan soo raaco, ka mid noqo saaxiibada joogto u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Muuqaalka like saar, aad bay muhiim noogu tahay. Share garee la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aan idiin sheegay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa noqday madaxweynihii labaad ee soo gaaray Muqdisho, waxaana ka horreeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka Axmed Madoobe waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku yimid dib u dhac, maadaama lagu ballamay inuu si rasmi ah u furmo maanta oo Sabtiya. Dib u dhacan ayaa waxaa sababay arrimo la xiriira dabaaldega xuska 26-ka Juun oo maanta ku beeganay, sidoo kale madaxda qaar oo weli Muqdisho laga sugayo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi oo hogaaminayo iyana goordhow ay soo caga dhigteen magaalada Muqdisho. Siciid Deni iyo wafdiga la socda ee waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday gaadiid kolonyo ah oo ay la socdeen wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidanka Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa mas-uuliyiintan lagula beegsaday degmada Qandala ee maamulka Puntland, waxaana wafdiga ay ku guda jireen kormeer ay ka wadeen deegaanka Balidhidin ee degmada Qandala. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo la hadlay idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in isaga iyo mas-uuliyiinta la socday ay ka badbaadeen qaraxaasi. Waxa uu sheegay in qaraxa uu ku dhintay mid ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee la socotay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida wasiirka uu xaqiijiyey. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay howlgal lagula dagaalamayo kooxda Daacish ka wadaan buuraleyda, islamarkaana ay u malaynayaan in miinada ay dhulka geliyeen kooxdaasi. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday kolonyada ah ay la socdeen mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Puntland. Buuraleyda gobolka Bari waxaa ku xoogan dagaalyahano ka tirsan Daacish iyo Shabaab oo halkaas kula dagaalamay ciidanka ammaanka Puntland. Docda kalena, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u huray xorriyadda gobolada waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonnimo doonka ahaa ee dalka ayaa u baxdhigay taallada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax bannaanida dalka ayaa xusay in taallada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonnimada. Waxaanuu dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee noo horseeday xorriyadda, qarannimada iyo gobonnimada dalkeenna. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey midnimada, wadaniyadda, wadajirka iyo iskuduubni sal adag leh si loo xaqiijiyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonnimadeenna. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si mug leh u maamuusayay halyeyadii u shahiiday gobonnimadeenna. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay qaateen xornimada ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay Somaliland ku qaaday dagaal dhinac kasta leh, islamarkaana ay saartay cunaqabateen dhinaca dhaqaalaha ah, isagoo hoosta ka xariiqay in 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay ka xayirtay lacag dhan 60 milyuun oo dollarka Maraykanka oo ah kaalmo uga imaanaysay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Qaramada Midoobay ay ku dacweysay dowladda Imaaraadka Carabta oo la macaamishay Somaliland, siduu hadal ku dhigay.
Soomaaliya inta aynu intaa qabanaynay maxaa ka dhacay? Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60kii aynu ku noqonno oo Somalilandna halkeedaa ku noqoto, inaguna keeda aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60kii markii ay dhaxleen waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il. Deetana khilaafkoodii baa degi waayey, ilaa gobol gobol bay isulaynayaan, waayo waddadii mareen baa qaldan oo iminka galeen. Intaynu toddobada doorasho gelaynay, iyagu Soomaaliya 30kaa sano doorasho iska dhaafay. Waxaa loogu taag laayahay kolba hay'ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tiriso boqol laba dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydhnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeye oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay'adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka. Aad ku cusubtahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulanta iyo amaano Allah.